Abaarsood waa sidaa dumarka hore ay sheegeen, waxaanu ka midaysannahay oonu mid ka nahay dumarka iyo carruurtuba inay labadaa baloodh ee danta guuda, labadaa baloodh ee danta guuda dhacsadaan oo ay, maxaanku dhahdaayey, dantooda mooyaane dan kale aanay ku bixin. Waxaan ka codsanayaa halkan oon anigu miidiyaha u marinaya, hadday maayar mooyaga tahay iyo hadday tahay guddoomiyaha degmada Abaarsood iyo hadday tahay qof kasta oo, maxaanku dhahdaayey, muwaadinahoo reer Abaarsood ka mida ama, maxaanku dhahdaayey, ku dhashay ama deganba, waxaan ka codsanayaa dantan anigu doonayo inuu doonayo unbaan aniga ila tahay. Dantan anigu rabsaan ilmahayga u rabo inaan meel wanaagsan geeyo unbuu isaguna ilmihiisa inuu meel wanaagsan geeyo u rabaa. Marka waxaan leeyahay, maayar Mooga haddaad tahay iyo haddaad dowladda sare tahay iyo haddaad dowladda dhexe tahay, intaba waxaan rabaa dee anagu muwaadiniinta Somaliland baanu ka mid nahay. Sidaa awlaadiina aad iskuul fiican ula doonaysaan, eed sariibad fiican inaad ka soo adeegato gabadhaada u doonayso, ee doonayso inaad, maxaan ku dhahdaayey, masaajid wanaagsan ku tukato, ee doonayso, maxaan ku dhahdaayey, guri qurux badan inaad ugu noolaato, ayaan anaguna u rabnaa. Marka waxaan doonaynaa wax ayaga in aanana noogu iman oon shaqo la noogu darsan. Annagu horraysiyo dambaysaba waxaanu ka hadlaynaa dhulka yagaa danta guud, intanaanu haysanayo inta kale noo soo bixi doontaba, wixii kale noo soo bixi doona la qorshayn doonaba, inaan Abaarso lagu soo xisaabtamin ee wax Abaarso loogu qabanayo cad oo aanu sidaa imika u arkayno u aragno ladhaa Abaarso waxaa laydinku qabanayaa waxaa oonu ku ogol lahay inaanu ku saxiixi karno laguna qaadan karo, laakiin aan lagu qaadan karin NGO wayana maxaybaa hebel baa maxay lagu lahaayo kaasi saasa waa lagu qaanbaxay. Annagu qaanbaxaa ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno. Fadlan waxaanu madaxweynaha iyo dowladda ka codsanaynaa inay dhulkaa noo nabadgeliyaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.